Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka ayaa soo saartay digniin dhanka socdaalka ah, taasi oo sheegaysa in aan loo safri karin Soomaaliya. Digniintan ayaana ah mid aad u sarreysa marka loo eego nambarka la siiyay oo ah kan afraad, sida ay qabaan khubarada dhanka ammaanka ka faallooda. Qoraal la soo dhigay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay dhowr sababood oo aan loo tegi karin gudaha Soomaaliya, oo ay ku sheegeen inay ka dhici karaan falal amni darro. Dambiyada dhici kara oo ay ka digeen Mareykanka ayaa waxaa ka mid ah falal argagixiso, kacdoon shacab iyo afduub. Waxayna sidoo kale sheegeen in adeegyadii loo baahnaa haddii waxaasi ay dhacaan aysan heli karin dadkooda, isla markaana waxa ay ka digeen in loo kala safro gobollada dalka ayna safaaradahooda dadka ku sugan ay joojiyaan socdaalka ay ku tegayaan meelaha qaar. Khataraha ka jira dartood ayay dowladda Mareykanka ka mamnuucday shaqaalaheeda ka shaqeeya gudaha Soomaaliya in aysan u safri karin meel ka baxsan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoo safaaradda Mareykanka ay ku taallo. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa si caadi ah howlaheeda u wadata, iyaga oo cabsi xooggan ka qaba in weeraradaasi ay dhici karaan. Dhowr mar oo hore oo dowladda Mareykanka ay soo saartay digniino amni ayaa sidii ay u sheegtay u dhaceen, iyadoo qaraxyo iyo dilalba ay ka dhaceen gudaha Soomaaliya. Horey sidan oo kale dowladda Mareykanka ayaa digniino uga soo saartay falal amni darro oo markaasi aan dhicin, balse markay digniintaasi soo saartay kadib ay dhaceen wax walba. Su'aalaha isweydiinta mudan ee dadweynuhu isweydiinayaan ayaa ah digniintan isdaba joogga ah ee dowladaha safaaradaha ku leh Soomaaliya ay soo saaraan, dowladdu maxay tallaabo uga qaadi la'dahay? Taasi oo u muuqata in dowladdu marnaba aysan tallaabo ka qaadin digniinaha hordhaca ah ee dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya ay ka soo saaraan xaaladda amni ee dalka. Inkastoo jahwareer siyaasadeed uu dalka ku jiro, sidoo kalena ay dowladdu waddo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaa jira digniino kale oo iyagana dhankooda soo baxaya, kuwaasi oo ku aadan xaaladda amni ee Soomaaliya. Iskriim Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
Xanuun iyo shidadii Ilaah baa shaafiye.
Shaafi Hosbital.
Xumadaada u sheego. Dhakhaatiir shakila'aan shahaado sareleba Shaafi kuugu diyaaray, xumadaada u sheego. Adigoon isi shidaynoo naftaada shalow ka tuurin, Shaafi baaba diyaaree, xumadaada u sheego.
Isbitaalka Shaafi
waa mid ka tilmaaman isbitaalada dalkeenna, aqoon iyo qalabba. Isbitaalka Shaafi waxa uu caan ku yahay loogana dambeeya qallimada casriga. Ilaah mahadiis, waxa uu ku guulaystay qalliimo lagu samayn waayey dalka gudihiisa, waana sababta looga maarmay dibadda. Waxa uu caan ku yahay isbitaalka qalabka casriga ah ee lagu sameeya qallimada casriga, kaa oo ay adeegsanayaan khubarada ku takhasustay qallimada casriga ah ee kugu diyaaray isbitaalka Shaafi. Waxa uu la gaar yahay kuna caanbaxay soo xudinta casriga ah ee aan lahayn cabsida badan. Waa jiifo sookac.
Shaafi Hosbital
waa astaanta daryeelka hooyada iyo dhallaanka, waana tiirka daweynta cudurrada guud. Isbitaalka Shaafi 7da maalin 24-ka sac waa heegan, waana ku diyaar howlwadeennadiisa.
Shaafi Hosbital wuxuu caan ku yahay halkudhigiisuna yahay xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.
Si aad u daryeesho naftaada, ka dhig doorashadaada koowaad
Shaafi Hosbital.